Wiilkan sawirkiisa halka ka muuqdo waxaa la yidhahdaa Axmed Rashiid. Wuxuu ahaa askari islamarkaana ka soo shaqeeyey xaafadda Islii ay Soomaalida ku badan tahay ee magaalada Nairobi. Maalintii shalay ayna ka soo gudubnay, Axmed Rashiid wuxuu kasoo hor muuqday mid ka mid ah maxkamadaha islamarkaana waddanka ku yaala, isaga oo laga garan karo sawirka markii la eego in murugo tiro badan ay ka muuqato. Axmed Rashiid waxyaalaha lagu soo eedeeyey waxaa ka mid ah inuu laba wiil uu ku dilay isla xaafadda Islii isagoo ku howlgeli jiray. Waxaan rabaa Axmed Rashiid waxyaalaha uu qaban jiray inaan barnaamijka ku qaada dhigo, iyo sidoo kale waxyaalaha haatan lagu soo eedeeyey, maxkamaddana maxay tahay go-aan ka soo baxay. Waxaan kaa codsanaya, haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelka soo booqatay, daawade, inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun ee islamarkaan ugu xiran. Haddii aad u joogtayna, aad ayaa u mahadsan. Hagaag, Axmed Rashiid maxaa lagu soo eedeeyey? Muxuuna sameeyey? Maxay tahay sirkaa laga soo qaaday? Maxaana maxkamadda loo geeyey? Dadku inta badan arrintaasi ayay isweydiinayaan. Waxaa kaloo isweydiin mudan, Axmed Rashiid markaas waxaa la yidhaahdaa maxkamad ayaa kasoo hor muuqday, Axmed Rashiid waa la xiri rabaa, Axmed Rashiid sidan buu sameeyey. Kiiskiisa muxuu u qoto dheeraaday? Aan ku bilaabo. Axmed Rashiid waxaa lagu haystaa 2017-dii ayaa magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida isagoo ka shaqeeyay Islii, wuxuu ku dilay laba wiil ah. Labadaa wiilka ah, sida la sheegay ama micnaha markii la eego ku cad, waxaa laga duub waqtiga uu dilayay muuqaal, muuqaalkaas oo baraha bulshada si weyn ugu faafay. Shalay toole markuu sawirkan laga qaadayay, waxaa loo daaray oo caddeyn ahaan looga dhigay muuqaalka isaga ahaa ee islamarkaan laga duubay. Waxaa sidoo kale soo baxday muuqaalkaasi in nin Soomaali ah in muuqaalkaas uu la wadaagay sirdoonka islamarkaana waddanka, isagoo kaashanayo sirdoonno kale. Ma doonayay ninkaasi magaciisa, laakiin sida micnaha ku cad ama la sheegayo, waxaa la yidhi nin Soomaali ah, Axmed Rashiidna ay saaxiib ahaayeen, weliba saaxiib u dhow ay ahaayeen, barnaamij hadda kahor uu ka diyaariyey ayaa waxaa dhacday in ninkaas uu shirqoolay Axmed Rashiid. Markii laga soo tago arrintaa maanta lagu haysta ee ku saabsan labadaa wiil ee uu dilay, labadaa wiil waxay yihiin anigu kolley ma garan karo. Labadaa wiil ma dadkii uu dili jiray bay qayb ka yihiin? Oo dee maadaama ninkan uu tugada la dagaalami jiray sida caadiga ah, laakiinse waxa weeyaan labadaa wiil baa haatan loo haystaa. Sababtaasaana maxkamadda loo soo saaray. Wixii go-aana oo dhanka maxkamadda ka soo baxo waad micnaha dhegeysan doontaan. Weliba qeybaha dambe ee barnaamijkeeda ayaa arrinta ayada oga hadli rabaa, inaan ka hor dhaca ma dooniyo. Waxaa kaloo rabaa, Axmed Rashiid xaafadda Islii ee Soomaalida ku badan tahay wax miyuu usoo qabtay? Waxaan arkay baraha bulshada, si gaara aalad TikToka, ninkaasi Axmed Rashiid la yidhaahdo, dad baa micnaha siyaabo kala duwan oga hadlayaan. Dad baa micnaha runtii qabiil qabiil ahaan arrinta u qaadayo, dad baa micnaha samcadiisa ku ciyaarayo, dad baa micnaha ninkani sharafta uu leeyahay ku ciyaarayo. Laakiin Axmed Rashiid qof kasta oo Nairobi ku nool ama nawaaxigeeda wuxuu aqaanaa waxa islamarkaana Axmed Rashiid uu qabtay, wax muuqda oo cad oo islamarkaana qof kasta oo aqal u saaxiib ah, markii cadiifada reerka iyo qabiil iska dhigo, qof kastoo aqal u saaxiib ah wuxuu dareemi karaa Axmed Rashiid shaqada islamarkaana uu qabtay. Xaafadda Soomaalida ee ku badanta Islii la yidhaahdo waxaa ka jiri jireen dhalinyar islamarkaana gangs ah, weliba saameyn weyn ku leh. Xeer waxay gaareen dhalinyartaasi in dadka masaajida aadayaan ee salaada subax u kacayaan ama cishaha ama maqribkii masaajida aadayaan in micnaha aysan aadin, oo haddii dhacdo in qof wadaada uu soo baxo in taleefonka laga qaadanayo, la diliyo, wax kasta lagu sameynayo. Axmed Rashiid markuu xaafadaasi imaaday waxaa dhacday amni. Amnigaana waxa uu sabab ah in tuugo tiro badan uu dilay, in dhalinyar tiro badan oo awood ku lahaa xaafadaasi inuu cirib tiray oo aad oo la dagaalamay. Miduu xiray iyo miduu tarxiiray iyo miduu dilay ayuu ka dhigay. Dadka maanta xaafadaasi ku nool, weliba xaafadda Islii, waxaa la yidhaahdaa Waa xaafadda ugu dhaqaalaha badan ee dalkani Kenya, waa isha islamarkaana dhaqaalaha canshuurta waddanka ama magaaladaasi, waa meesha islamarkaana ugu badan ama laga soo saaro. Amnigaasi isaga ayaa usoo baxa, Ilaahay subxaana wa tacaala waa usoo baxaa, laakiin isaga ayaa ku magac sheegtaa oo waxaa la yidhaahdaa Axmed Rashiid ayaa ka dambeeyey. Qofkii marka noocaas ahaa Soomaalida magacaas u yeelay, xaafadda ayadana tuugadii ay lahayd Soomaali haddii tahay iyo haddii madow tahayba intaba cirib tiri, ayaa intii muuqaal laga duubtay baa baraha bulshada la wareejinaya. Waxaa laga yaabaa markaan sidaa u hadla qaarkiina leedihiin ilmahaas xaq bay leeyihiin, ilmahaas xaquuq bay leeyihiin. Ilmahaasi waxaa laga yaabaa waalidka micnaha dhaleen inay idaawanayaan oo ilmahooda cadaan u raadinayaan. Sidaasi kama hadliyi, laakiin waxaa nasiib xumo ah ninka aragtay ee magaca aragtay soo jiiday ee Soomaalida micnaha amniga xaafadaasi gacanta isku soo celiyey in maanta la wareejiyo meelaha sawirkiisa oo micnaha fadeexad iyo ceeb isaga uusan lahayn, iyadoo loo tumraa carimo qabiili ah iyo reer kasoo jeedo, in maanta la wareejiyo wax ceeb ah. Waxaan leeyahay marka Axmed Rashiid maxkamadiisii meel fiican bay maraysaa. Muuqaalkaas shalay waa loo daaray, waa uuna jiraa, waxa lagu haystana waa muuqaalkaasi. Laakiin ku bishaareysta, Axmed Rashiid rajo fiican ayuu leeyahay. Axmed Rashiid lama xiri doono. Waxaa loo xiri doono waxa weeyaan culimmadii iyo sidoo kale waxgaradkii xaafadaasi iyo ganacsatadaas ayaa garab taagan, waxayna micnaha ku garab taagan yihiin iyagoo micnaha ka helay garab madaxweynaha waddanka Axmed Rashiid inuu yahay shaksi islamarkaana waddanka ama deegaanka ama xaafadaasi wax weyn usoo qabtay, oo islamarkaana maanta ganacsatada hantida aarta leh ee wax soo saarka leh ee canshuurta aarta laga qaadayo ama dhaqaala ama isha dhaqaala inuu isagu sabab u yahay bay sheegeen. Soo marka maxkamadiisa waa ay socotaa, insha Allah guul bayna kusoo dhammaan doontaa. Maalinta shalay tooleyna kasoo gudubinaa maxkamadiisa waxyaalo badan oo wanaag ayaa ninka looga hadlay markii laga soo tagay muuqaalka asaga ah. Wixii go-aan oo intaa ka dheer, insha Allah maxkamadda iyo sidoo kale London Barest ee haatan kiiska gacanta ku hayso ayaa insha Allah ka warsugaynaa. Intaan muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xii kulmayna, saaxiibayaal, anigoo Masreya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.
That's why the witness must testify.
Axmed Rashiid oo horey ugu tirsanaa ciidamada amniga ayaa lasoo taagay maxkamad ku taalla magaalada Nairobi, isagoo wajahaya ciidamo culus oo la xiriira dilal ka dhacay xaafadda Islii.
But those we have profiled, we have to get them.